Waxaan ku faraxsannahay haddii aan nahay dadkii xildhibaanada ahaa ee Galmudug, aqoon wadaaris maxay laga wada hadlaayo, wixii lasoo mara laga sheekaynaayo, oo noo maxay sabab u ahaayeen baraarug. Baraarug haddaad maqashid, maxaa shala haysataa, haddase maxaa haystaa waayo su-aashu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha oo in badan ka shaqeeyey, system dheer u maray inay maxayday deegaankan maxayday Gaalkacyo shirkan ka dhaco iyo isxog waraysigaas iyo macnaha heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed aan ka mid nahay. Waxaan aad leeyahay sii socdaan leeyahay walaal, ha ka daalin arrintaada. Midda labaad waxaan leeyahay Soomaaliya, khaasatan Galmudug, waa la ogyahay wixii lasoo maray, wax laga sheekayn kara ma ahan, laakiin hadda maxaan joognaa waa su-aasha. Hadda maxaan joognaa? Waxaan joognaa hadda inkastoo coladii weli socdaan oo hadda aan la dhihi karin waa istaageen aan la dhihi karin, laakiin waxaan joognaa meel maanta aan Ilaahay ku suganaan joognaa. Inta dhimantana waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay Allah u boogadhayaan leenahay. Sida xaqiiqada tahay markaas, dilku Ilaahay waa xarimay, dadkuna waa dilaa. Ilaahay wuxuu koonka la gediyey hal qof oo mu'min la dilo ayada nacabaha. Marka Ilaahay qafuur raxiim qulubta inuu nagu aadiyo Soomaalinimadii inay soo laabato, walaalihii soo laabtaan, deris wanaaggii soo laabto, waa hadalkii soo laabto, isgacashiga isweheshihii soo laabato. Dadka Soomaaliyeed waa wiilii walaal, waa wiilii abti, waa wiilii eedo. Sida xaqiiqata qabiil ma kala nihiin, isku qabiilaan nahay. Qabiilna wax ma galee, walaalnima wax gashay sida xaqiiqata markaas. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay in la ilaaliyo. Qof walba way dhimanaysaa, qabrigana gelaysaa. Waxaana ka horreeya su-aasha Ilaahay ugu talagalay in ka horreysa. Haddaa Ilaahay kaa cafin, berri qiyaama ku taaganta. Waxaan ka fikirnaa inaan berri Ilaahay hortegi doono anoo kaligeeno qaawan weliba aan ka fikirnaa la rabaa. Waxaan ka fikirnaa walaalka derisku xaqa oo Ilaahay siiyey. Waxa aan ka fikirnaa walaalnimada Islaamku waxa ay leedahay inaan ka fikirnaa laka rabaa. Waxaana laka rabaa haddaan nahay rijaal iyo nisaaba inaan ka fikirno qof walba xaqa lagu leeyahay iyo xaqa ay leedahay. Haddii aan laga fikirinin berri maxaa qabatay, maanta maxaa qabanaysaa? Waxaan ka hadalnaa idaacadaha, waxaan u sheegnaa maxay dagaalkaas inuusan wax xaqa ahayn. Waxaan u sheegnaa ummadda, baraarujinaa xaqiiqa markay tahay. Markaan ka hadalno gabdhaha xaggooda, haddii Ilaahay subxaan qaadir uusan gabarba abuuri lahayn, wax noolaa maba jirinba, de wax xoralaya maba jirinba. Nabadda se gabadha ugu qayb qaata ama ay dhaqada ugu huraan ama ay u xirta. Wax xusuustaa weer cad iga xirtay, waxna cuni mayno, waxna cabi mayno ilaa la heshiiyo oo ragga dhex dega ayaan xusuusanaa. Waxaan xusuusanaa intay xataa la hadli waayaan, qaban waayaan, inay gari ku dhigeen maalmo gudahood baryeen. Marka dili ma karaan, waa inay baryaan. Gabdhuhu marka door lixaad lay ka qaateen heshiisiinta Soomaaliya, khaasatan Galmudug. Waa la is ogyahay ilaa dagaalada burburkii ilaa hadda ka dhexaysa. Waxay ka qaateen oo kale inay seefgareeyaan raggii meesha ragga ka baxay, gabdhihii carruurta seefgareeyaan. Waxay ka qaateen in maxay dib heshiisiin ay sameeyaan. Waxay ka qaateen in maxay isu soo celiyeen wax kala cararay. Marka gabdhuhu iyo ragguba waxaan leenahay walaalayaal, sida uu hawsha ugu jirteen kusii jira. Qof walbaana ha ka xisaabtanto guriga ay degan tahay iyo kan dariskeeda. Haddaad la duusho ood la qarisid oo lacagta la bixisid oo adigu aad la qarisid ninka waxaad la carirtid, isku dembiyaad noqonaysaa. Waxa waaye walaalayaal, waxaan kusoo gebagabinayaa Ilaahay khayr ha idin siiyee, qof walbaa meesha ka gaarta codda ka qabato. Wiilasha yararka dhallinyaraha la wacyigeliyo, gabdhaha la wacyigeliyo. Hadda halkan waxa kuii qoran see gabdhuhu saxaafadda uga qayb, dhalinyaro uga qayb qaadan karaan. Dhalinyarada waxay uga qayb qaadan karaan waxa waaye gabdhuhu waxay ka hufan yihiinba sida xaqiiqa markay tahay. Haddaan xataa is ammaano annaga, Ilaah baan ammaanaba kitaab nagu sheegay aayadihiisa Qur-aanka in aan bahalkii nahay dadka micnaha waxna kala celi kara. Hooye haddaa aragtid guriga waxay ka tahay hooyo, intaasoo dowlad isku jirta ayaa isu celisaa hooyada. Laakiin raggoo 2 daqiiqa gudahood ilmaha xataa kuguma simi karo maskaxdii. Marka Ilaahay intaana siiyey ayaan waxaan rabnaa haddana inaan raggii ku bedelno oo uga bedelno colaadda nabad uga bedelno. Sidaas annaka waajib nagu ah walaalayaalow. Gabdhuhu waxay u qayb qaadan karaan. Qofka bini'aadanka waa inay maskaxda gelisaa marka horta inay shaqaysato. Shaqadan maxay tahay? Danta ku jirtaa maxay tahay? Waxa waaye qofku waa inay fikirta inay noolaan karto. Markay iyadu noolaataan, waxa la noolaan karaa dariskeeda iyo carruurta la noolaan karaa.